Iyadoo laga duulayo jeerkaasna la yareynayo mashquulka badan ee gaadiidka mara wadada halbowlaha ah ee gudaha caasimadda Laascanood, ayaa dowladda hoose ee caasimaddu waxa ay binaysay jeerkaasna bilowday waddo xidhiidhi doonta kantaroolka galbeed iyo kan bari ee magaalada Laascanood. Wadadan ayaa loogu talagalay in ay maraan gaadiidka xamuulka qaada ee musaafirka ku ah gudaha caasimadda. Xogayaha fulinta Boos Dubad Boos oo uu weheliyo Dhamme Cabdulaahi Cabdi Bulaale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada bileyska ee gobolka Sool ayaa warbaahinta kula hadlay wadadaasi, waxayna sheegeen in laga bilaabo Sabtida haddii Eebba idmo wixii ka dambeeya aan la ogolayn in gaadiid xamuul ah islamar ahaantaasna ka gudbaya gudaha magaalada ay maraan shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxaa caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascanood muddooyinkii u dambeeyey ka hana qaaday horumar ballaadhan, waxaana horumarkaas daba socday kororhka gaadiidka kala gedisan ee gudaha magaalada lagu wato. Si loo yareeyo mashquulka badan, jeerkaasna loo beekhaamiyo isticmaalka wadooyinka waaweyn ee caasimadda, ayaa wadadan la bineeyey, waxaana la faray in Sabtida haddii Eebba idmo gaadiidka ka yimaada deegaanada Puntland jeerkaasna ku socda gobolka Togdheer caasimadiisa Buuhoodle ee Waqooyi Bari ay mari doonaan duleedka magaalada Laascanood. Xogayaha iyo sarkaalka ka tirsan bileyska oo arrimahaas ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wadadan maanta dowladda hoose waxay ka qabanaysaa shaqo ballaaran. Wadadan oo loo hagaajinayo ama loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan gaadiidka transitka ah oo magaalada jaam weyn ku haya. Wadadan markay maraan waxay ka wareegayaan jidka soddonkay la wareegayaan oo xaggaashay magaalada ka fuulayaan, kuwa xaggaa ka imanayaan halkaasay ka degayaan. Marka waxaa loo sameeyey qaab ka duwan sidii hore magaalada ku dhex mari jireen. Laga bilaabo Sabtida, insha Allah, haddii aan la idmo, waxaan dhaqan gelin doonaa ganacsatada iyo gaadiidleyda ku mara caasimadda transitka ama u socda bari ama le iyo bariba iyo gaadiidka ka yimaada Buuhoodle dhanka galbeed magaalada ka soo gala iyo kaa dhanka bari magaalada ka soo gala ee transitka ah. Waxaan u diyaarinay in si fudud ay magaalada uga dhex gudbaan. Jidcaddan u diyaarinay oo ka fuula kantaroolka galbeed kana soo dega kantaroolka bari.
Waxaa weeyaan waddada isku xidha warshadda biyaha iyo kantaroolka galbeedka oo loo sameeyey gaadiidleyda xamuulka ee magaalada culayska ku haysa inay ka degto waddadan oo kanaanu galbeedkan taagannahay kana fuusho warshadda biyaha, iyadoo loo fududaynayo caqabadda marka magaalada la dhex marayo jidka cidhiidha iyo caqabadaha jira awgood. Waxaanu ku wargelinaynaa bulshada gaadiid walayaasha iyo ganacsatada, sida xogayuhu sheegay, 24-ka bisha Sabtida oo ku beegan 24-ka bisha wixii ka dambeeya inay jidkan la baneeyey ee haawayga ah ay qabsadaan oo magaalada aysan dhex marin. Waanu amaamiir ku faraynaa annagoo ah saraakiisha bilayska oo matalayna haddeer saraakiisha bilayska ee ka howlgasha caasimadda Waqooyi Bari. Waxa weeyaan iminka laga bilaabo waad aragtaan dowladda hoosena aad iyo aad bay u mahadsan tahay, hadday xogeeya tahay iyo hadday maayar tahay iyo hadday maayar ku-xigeen tahay ba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waad ka soo dhalaasheen shaqadii laydiin idmaday, waana idinku bogaadinaynaa, waana idin mahadcelinaynaa.